Maanta oo ah maalintii koowaad ee ciidda barakeysan ee Ciidulfitriga ayaa si weyn looga ciiday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka. Kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada ayaa salaada ciidda ku oogay masaajida waaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa dadweynaha kula dukaday Masjid Nuur oo ka mid ah masaajida waaweyn ee magaalada Beledweyne salaada ciidda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa salaada ciidda kadib Masjid Nuur hortiisa kula hadlay boqolaal dadweyne ah oo usoo dukasho tagay salaada ciidda masjidka, ayaa ugu hambaliyeeyey bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshaweynta muslimiinta meel kasta oo joogaan maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Waxauna kula dardaarmay bulshada gobolka Hiiraan inay iscafiyaan, islamarkaana maanta ay noqoto maalintii iscafinta bulshada gobolka Hiiraan si looga badbaado, buu yidhi, masiibooyinka soo laalaabtay ee had iyo jeer ka dhaca gobolka oo ay ka mid tahay fatahaadda webiga Shabeelle iyo abaaraha intaba.
Waxaan maanta halkan hambalyo uga gudbinayaa ku aadan ciidda Ciidulfitriga dhammaan muslimiinta ku nool caalamka daafihiisa kala duwan ama kala gedisan, gaar ahaan dadyowga ku hadla afka Soomaaliga, dadka Soomaaliya dhammaan, dadka reer Hiiraan, dadka reer Beledweyne, hambalyada Ciidulfitriga. Maadaama aan soo dhammaysanay bishii Ramadaanka, Ilaahay noo soo kaamilay, maantana aan u taagannahay ciiddii Ciidulfitriga, waxaan leenahay hambalyo, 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 ciid wanaagsan, ciidulmubaarak. Ciiddan ciiddeeda kale insha Allah waxaan idiin rajaynayaa inaad nabad iyo baraare iyo cibaado Ilaahay aqbalo aad ku gaartaan. Waxaan leeyahay maanta waxaa farxad ii ah maanta oo ah Ciidul Fitri iyo ciiddii usbuuca oo yoomul jimco ah, iyo annaga oo gaar ahaan dadkeena reer Beledweyne ka soo baxnay dhibaatadii fatahaadii webiga Shabeelle uu nagu sameeyey magaaladan Beledweyne. Waan dhihi karna waa maalintii koowaad oo dadkeennan reer Beledweyne isugu soo baxeen farxadda ciidda. Waa maalintii koowaad oo aan sidii aan uga yaacnay magaalada aan isku soo laabannay. Marka labadaa hambalyo oo labada ciidooda iyo tan soo laabashada dhibkiina gaaray aan ka soo laabannay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mujtamaca Soomaaliyeed ama makhluuqa islaamka ah ku nool ee caalamka, ama gaar ahaan reer Hiiraan ama reer Beledweyne. Waxaa jira cuqubo, waxaa jirta dhibaato, taasi waxay ka jirtaa annaga dhexdeenna iyo qalbiyadeenna ka jirtaa. Waxaan aad u codsanayaa dhibaatada ka jirta qalbiyadeenna inaan ka saarno. Ka saaristeeda waxaan aad u codsanayaa inaan iskugu tagno. Jirrada jirta ee qulubta reer Hiiraan ku dhex jirta in Ilaahay uu ku bedelo caafimaad, sidaasaan Ilaahay ka codsanayaa, saasaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaana reer Hiiraan si khaasa u leeyahay, war qofka xanuunsan ee qalbiga ka xanuunsan ee qofka kaloo reer Hiiraan u xanuunsan inaad daawowdo, daawadaada dariiqa ay ku jirto haddii aad garanayso nala soo xiriir, waa kula raadinaynaa. Toosh qalbigaaga ifiyaan raadinaynaa, daawo qalbigaaga lagu daawayaan raadinaynaa. Kolley maalin unbaa laga hadli lahaa in dadkani isu calool xaaraan oo ay iscafiyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad iga aqbashaan oo ay noqoto ciidan iyo farxaddaani maalintii reer Hiiraan isku calool xaareen, maalintii reer Hiiraan wixii ka dhexeeyey ay ka gudbeen.
Agaasimaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Diirow Caruush, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle iyo qaar ka mid ah bulshada gobolka Hiiraan ayaa ka mid ahaa dadkii maanta ka hadlay munaasabadda ciidda.
Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Muqdisho, reer Hiiraan, gaar ahaan ummadda reer Beledweyne. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda kalena Ilaahayga subxaanahu wa tacaala cimri dheer iyo cibaado suuban ha nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan. Maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ugu hambalyaynayaa ciidda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda maaragtay maanta Ciidulfitriga ah.
Waxaan leenahay waa ciid wanaagsan. Dadka islaamka waajibkooday guteen, yar iyo waayeel, saaka waa tamashaadayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa nabadgelyo caam ah oo Soomaaliya.
Horreyn waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan dunida. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabala mina wa minkum. Insha Allahu tacaala Ilaah naga aqbala acmaasha wanaagsan ee soo sameynay bisha Ramadaan ee lasoo dhaafay.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan waxaa halka ka salaamayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta caalamka oo idil. Reer Hiiraan waxaan leeyahay barwaaqo, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynayaa kheyr sanadkaas sanadkiis kalena inay ku gaaraan ciid wanaagsan, barwaaqo. Waxaan leeyahay mataqaanaa reer Hiiraan inay la shaqeeyaan ummadda maamulka.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyn.